Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adda difaaca xuquuqul aadanaha Puntland iyo dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa inta ay socotay waxaa diiradda lagu saaray soo bandhigista xaaladda guud ee xuquuqda aadanaha Puntland. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland iyo marti sharaf kale. Faysal Axmed Warsame, gudoomiyaha dalladda PUNSA, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in shacabka Puntland loo soo bandhigo warbixin la xiriirta xaaladda guud ee xuquuqul aadanaha Puntland.
Asaga ayaa matala xafiiska, oo waxa weeyaan qeyb ka mid ah difaaca xuquuqa aadanuhu waa bulshada rayidka ah, oo iyagaa la rabaa inay galaangal yeeshaan. Kolletana tiiman baan yeelan doonaa la wadaagi doono in xabsiyada la booqdo, meelihii la tago, ribooro lasoo diro. Waxaas waxay noqonaysaa in informationka la wadaago oo markaas pressure aan saarno. Laakiin haddii aan joogtid tusaale ahaan Qardho, oo qofka Qardho joogaa aysan waxba ka gelin inuusan ogaan xuquuqda aadanuhu meesha marayso, dhibka jira xabsiga, dhibka jira saldhigyada bileyska, maxkamadaha dhibaatooyin ka jira, dadka masaakiinta wax difaacan haysan oo dulmiga qaba ama dhibaataysan sidii loo gargaari lahaa, dhammaanteen de waxaan noqonaynaa marka dad mas-uuliyaddooda gabay. Ujeedkaygu waxa isbaraarujin iyo inaan xafiiskan la wadaagno xogta sanadka lasoo dhaafay oo ay hayaan, oo xog aad u qurux badan oo ay isku soo bandhigeen PDRC mar dhow bilo hore. Waxaan u malaynayaa 3 bilood baa laga joogaa, December bay ahayd. Runtii aad bay u qiimo badnayd. Waa iyadii maanta iyadoo la wadaago buwaagtan waa la qaybinayaa. Waana uga mahad celinaynaa Maxamed, waana waxa aan ka wada shaqeyno xafiiska iyo annagu ugu muhiimsanba in xuquuqda aadanaha Puntland la difaaco.
Madaxa difaaca xuquuqul aadanaha Puntland, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa tilmaamay inay jiraan kiisas badan oo ka dhacay gudaha Puntland, kuwaasi oo la xiriira ku-xadgudubka xuquuqda aadanaha Puntland, sidaasi darteedna loo baahan yahay in shacabka Puntland ay iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa.
Waa in la helaa cid marka u xilsaaran dabagalka fulinta iyo ku naaloonshaha dadka xuquuqahaasi. Waxaa la aasaasay xafiiska difaaca xuquuq aadanaha Puntland. Xafiiska waa xafiis madax bannaan sida ku qoran qodobka 116, qodobka 117. Waa xafiis madax bannaan oo dastuuri ah. Wuxuu ka mid yahay shanta hay-adood ee madaxa bannaan. Wuxuu la sii dheer yahay xafiiska waxaa doorta baarlamaanka Puntland. Xafiiskan inuu wax qabtay, muxuu qabtay, muxuu ummadda tari karaa, laba jaal buu leeyahay oo dhow. Waa maxay? Waa baarlamaanka oo ah hay-addii soo dooratay iyo bulshada rayidka oo hay-addii dadkii loo shaqaynayay. Waxaan u samaynaynaa bulshadan matelnaa, waa naloo dirsaday inaan idiin soo gudbino xaqiiqda sicir bararka iyo mudaharaadyada iyo waad garanaysaan Garowey, Boosaaso, Burtinle iyo meel kastay ka dhaceen. Sababta uga dhaceen maxay tahay? Anigu isheedu waxaan saaray dad lacaga malaayiin Soomaali haysta oo lacagtooda wax uu samayn weyday. Dadkaas yaa ku xadgudbay, waa ka xisaabtamayna. Xadgudubyada iyo shaqaaqooyinka lagula kaco haweenka, caruurta, naafada, barakacayaasha iyo dadka haybsooca ah, dadka la haybsooca ayaa ah kuwo weli ka dhaca deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa caburin iyo xarir lagula kacaa suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland iyagoo aan la cuskan wax sharci ah. Suxufiyiinta oo kale haddaan tusaale idinku soo qaato, waxaa dhacda nin suxufi ah in la qabto, nin askari inta loo diro uu soo qabto asagoo aan loo geynin mataqaanaa garsoorkii, isagoo aan la horgeynin maxkamad, xabsiga weyn loo gudbiyo. Sheekadan ay isugu soo biyo shubato xoogaa maaragtay ya xoogaa bajaqin Dasaalin baa nagala jooga shaqadiisa ahayd.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.